Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan intaa halkan maanta isugu timi, madax iyo manjo, madaxda xisbiga, madaxda dowladda, madaxda xisbiyada labada xisbiba, xildhibaanada, hablaha iyo kaadirka xisbiyada halkan inta isugu timi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka kan hadal badan baa ka dhacay, hadal badanina ma harsana sida ii muuqata. Mala wasiirka oo inoo soo gunaanadaya iyo qof iyo laba ma aqaan haddii ay ku darayaan mooyaane, intayna kale waynu hadalay. Aad iyo aad ayaan anigoo ku hadlayaa afka shirguddoonka ay labada xisbi soo sharaxeen aan ugu mahadnaqayaa intiina hal ka soo qayb gashay hawshan iyada ah oo halkan maanta u timi shaacinta iyo soo dhoweynta xildhibaanada labada dhinac ee isku biiray. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay xafladda tan, sida maamuuska heerka sare ah loo soo abaabulay, sida naloo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baanu dhammaantiin idinku mahadnaqaynaa. Hadalkaygu waa iska gaaban yahay, waxaanu ku soo gunaanadayaa xil baa la saarteen, xilkaana waxaanu ku dadaali doonaa inaanu ku wada shaqayno oo wada gudanno. Waxaanu isku dayi doonaa oo aanu isku afgaranay maraanu gaar u wada hadadalay inaanu golaha wakiilada ee Somaliland ee 82-ka xubnood ka kooban inaanu si wanaagsan u hogaamino, inaanaan mucaarad iyo muxaafid iyo mid walba sidii aanan isugu wadi lahayn ee si dalka dan u ah uu xilkiisa ugu gudan lahaa inaanu ku hogaamino. Taasaanu diyaar u nahay, taasaanuna jecel lahay labada xusbiga, xusbiyada qoladayaha mucaaradka ee dhinaca kalena inay saa u fahansanaadaan oo aan meesha dagaal loo tegayne loo imaanayo dalka sidii wax loogu kordhin lahaa ee hore loogu marin lahaa aanu ka hadlayno. Aad iyo aad ayaan mar labaad idinku mahadnaqayaa dhammaantiina ka soo qayb gashay. Sida halka ka aragtaan, labadii ku-xigeenna waa kuwan dhinacyada iga taagan, shirguddoonkii labada xusbi ay wada shaaciyeen halkan aanu ku taagannahay. Sidaasaanu isku ognahay inaanu golaha wakiilada ee Somaliland aanu hore uga marino halkuu taagnaan jiray, inaanu kor u qaadno oo inuu noqdo gole dalka wax ugu yaalla, gole dalka wax ugu yaalla. Intaasun baan odhanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.